Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacdu. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Allaahuma fiqnaa limaa tuxibu watardaa. Soo dhawaada, waa Faacil Khayr iyo mar kale. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ii warrama, waxaan rajaynayaa inaad nabad qabtaan ood fiican tihiin, asxaabtayda sharafta laheyd. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, maasha Allah. Waxaan idinka codsanayaa channelka share gareeya, maaragtay, subscribe-ka saara, faafiya, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan rabaa wax yar inaan maaragta ka sheekeeyo. Waxaa jiri jirtay ama haddaba jirta, aan weliba Soomaaliya dalkeennii, aan xayawaanka ama xoolaha waa lagu xadgudbi jiray. Marka xoolaha in lagu xadgudbana waxaa weeye waa dembi weyn. Waa xoolaha waa la tuuriyey jiray, bisadaha dhagax baa lagu tuuri jiray, indhaha laga ridi jiray. Aan ii sheeg, xoolahoo kale aan caruurta waa uleyn jireen. Aan waxaan xusuustaa annagoo inta dhangada qaadana ula yaryar ayaan ariga uley jirna. Haddii naloo sheegi lahaa, caruurta markay yaryar yihiin oo 15 sano wixii ka hooseeya yihiin, aad bay u caqli badan yihiin, waxay maqlaanna ma ilaawaan. Marka walaalayaalow, waxaan idinka codsanayaa dadka reer Soomaaliya jooga, asxaabta reer Soomaaliya ugu xiran, ilmuhu markay yaryar yihiin aad bay u caqli badan yihiin. U sheega inaysan xoolaha dilin, inaan bisadaha maaragta wax lagu dhufan, in bisadaha loo naxariisto, biyo la siiyo, la dhaqaaleeyo, hilib qofkii awoodi karo inuu hilib usoo gado, maadaama hilibka ay ku nooshahay. Eeyahoo kale xitaa ruuxooda in hilib la siiyo, aan waxay u baahan yihiin raashin markaas la siiyo, waayo magaaladii ayay joogaan, way gaajoonayaan, hadhow dadkii bay cunayaan, waxbay dafayaan, aan masaakiinta wax dafe oo xayawaankii wax dafa, because qofku wax haysta inuu wax baxsho ma rabo. Marka wuxuu ku kalifaa xayawaankii iyo maskiinkiiba inuu wax xado oo wax dhaco. Bisadu waxbay xadaa, ma fahante? Bisadaha Soomaaliya jooga waa tuugo, bisadaha laakiin adduunka kala jooga tuugo maaha. Cuntaaba loo soo saaro, shirkada ama u shaqeeyaba oo cuntadooda soo saara. Markaasa cuntooyin kala nooc nooca, markaasa dhaqaatiir gooniya, markaas saas loo dhaqaaleynaya sida dadkii. Taas waa Ilaahay ugu naxariista. Marka annaga maxaa naxariista naga qaada? Dad islaamaha nahay, laakiin wax wax noo sheega ma haysano. Caruurta markay yaryar yihiin ha laga soo bilaabo in la yidhaaho xoolaha u naxariista, xoolaha ha dilnina, xoolaha dhagaxa ku tuurnina, xoolaha naxariis. Rasuulkeena waxaa le calayhi salaatu wasalaam waqtigiisii ayaa waxaa le neef geela oo ratiya iyo hal maaq wuxuu ahaaye oo waxaa le nin oo si xun u raray ayuu la hadla baa layidhi. Rasuulka uu la hadla, xayawaankia la hadlay, because wuxuu u dacwooday uu yidhi: "Yaa Rasuulullaahi, ninkaan si xumo ii raraa, imana dhaqaaleeyo, maaragtay, wax wanaagsan iyo cunto wanaagsan ima siiyo." Ma fahantay? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markaas dadki wuxuu yidhi: "Xayawaanka Ilaahay uga cabsada, xayawaanka Ilaahay uga cabsada." Marka waxaa weeye, walaalayaal, Ilaahay ka cabsada, walaalayaal, Ilaahay ka cabsada. Xayawaanka kuwa aad raranaysaan sida dameerka oo kale, awrta oo kale, cunto wanaagsan siiya, u qubeeya, saliid u mariya, maadaama korkii aad maaragta aad raranaysaan, korka saliid ka mariya. Maxaad tiraahday, qoraxda waxa uga hogoogiya. War adduunyada fardaheeda fiiri, adduunyada fardaha lagu tartama maaragta inta la egyihiin. Xoolaha markii la qurxiyo oo cunto wanaagsan la siiyo oo loo saliideeyo oo loo qubeeyo, waxa weeye qurux ayay noqdaan. Markaas iska daawanaysaa maanta dhan. Marka dameerkii aad ku ilmaha ku biilanayseen oo maaragtay idin shaqayhay, maxaad tiraahday, waxaa laga yaabaa wax yar oo raashina inay u bitiyaan, inaysan rigaadka ka bixin. Rigaad waxaa la yidhahdaa gee maadaama kaba uusan haysanin oo xooluhu kaba aysan ku soconin, lugaha maaragtay biraha ka gala ama qodaxda muddo, waa inaad lugaha ka jeegaraydaa in qodax mudday iyo in kale. Rarkii markaad ka dhigtid maqribkii, waa inaad saliid korka u marisaa, waa inaad u duugduugtaa, waa inaad biyo ku filan aad siisaa oo biyo badan aad siidaa, waa inaad u hagoogidaa oo xagga madaxa aad wax u saartaa, sida koofi oo kale, sida maaragtay aan xayawaanka, because iyadoo kulayl ah adiga madaxa saaratay waad ku shaqaysanaysaa. Marka isna wax u hagooji, ha ulayn, si tartiiba maaragtay. Haddaad ulayha xitaa wax culus oo tiro badan uusan qaadi karin ha saarin, dhangad yar lee ku dhudhufo, laakiin xoog ha u ulayn. Rarkii baa kuu saaran, ma adigiyaa fuushan, markaas ulaynaysaa dhacdhe dhacdhe. Waa xayawaan waxaanu, subxaan Allah, subxaan Allah, ma garateen? Marka walaalayaal, bisadahoo kale way gaajoon yihiin. Meel bisado ay ku baahatay, walaalayaal, Ilaahay waa maarata waa laisku cadaabaa.
Bisad dhan oo cunto loo diido ayaa la yidhi qof baa naar lagu geeyey. Bisad waxaa la yidhi ii sheeg aan loo naxariistana, ey loo naxariistana waxaa la yidhi janna lagu gala. Oo naag weliba naagaha xun aheyd ayaa ey waxaa la yidhi biyo siisay isagoo ooman, Ilaahay baa ugu dambi dhaafa naxariista ay u naxariisatay. Marka xoolaha waxyaalaha jannada lagu galay ka mid tahay. Walaalayaalow, xoolaha ha loo naxariisto, maaragtay, raashin siista, ka ceshada dadka oo suuqa ha ku sii daynina, oo xoolihiina ka xirta dadka. Haddii kale waa la dilayaa, dilkaasna aakhiro xisaabuu imaanayaa, neefkaasu aduu ku dacweyn, hadhowna adaa dembi ku gelaaya. Ma garata? Mideeda laa xoolahaagu hadday ay maaragtay qof ay cunto ka dafaan, adaa aakhiro lagu haystaa cuntadaas. Xoolo waxaa arkay suuqa lagu sii daynaa oo dadka maaragtay cuntaday kasoo dafaayaan ayay ku nool yihiin, markaasay ku cayilayaan. Qof baaba suuqa iska geysa ama uu iska gadan ama uu iska qalan, xaaraanaad cunaysaa, because neefkana wuxuu ku cayila waa xoola dadow. Marka caruurtiina dadka ka xaafida, sida caruurta u xafidatid oo caruurta aad u ilaashanaysa, xayawaankana dadka uga ilaasho. Ma garata? Caruurtaada suuqa ka xafido oo ka cesho, xoolahaagana ka cesho. Ma garata? Dadka Soomaaliya la hadlaya, annaga hadda Yurub iyo Ameerika xoola kumaba hayne. Haddaan xoolo isku taabanana wax lagu dhuftana oo waaba laisdilaaba. Nin Soomaaliya waxaa la yidhi hadda ka hor, waxaa la isagoo masaajid u socdo, iska masaakiin oo Soomaaliya ka yimid, ayay eeyihii Soomaaliya oo midhaa wuxuu yaqaanay wax lagu dhufa jiro, ciduna wax weydii jirin oon ciduna la hadli jirin. Ey waxaa la yidhi yaroo miskiin ah oo waxaa la nin oo wato ayaa ka hor yimid. Markaas waxaa la yidhi eygu marka wuxuu jecel yahay dadka inuu ururiyo, anuu urka waxuu ka hela ma aqaani. Waxaa la yidhi sanka saa ula soo raac, waxaaba dhici kartaba islaamnimadaas iyo wanaaggaas inuu ka uriyaba iyo cadarkaas iyo jacayl uu u qaba islaamnimada, because xayawaanka waa yaqaanaan dee qofka wanaagsan iyo oo islaamka ah. Waxaa la yidhi saasoo uur uriyaa la yidhi kabihiisa, markaasuu gafuurka waxaa la yidhi dhash uga siiya laad. Ninkii Soomaaliga ahaa waay. Nin waxaa la socday, maxaa tira, kuwa waxaa la yidhi feerka ciyaaro ah. Hayaay, ninkii Soomaaliga waxaa la yidhi meydo uga tegay, meyd feer waxaa lasoo ugu waday iyo laad oo yidhi habartaa cun, yidhi isagoo xumo qaxootiyo. Wuxuu yidhi eygeyga eeyaha, because gaalada waxay u haystaan, waxay ku leeyihiin wiilkaygii, gabadhaydii, maxaa tirahdayay, aan asna wuxuu maaragta uu leeyahay inuu waarid camal u yahay oo kale ayay maaragtay weydi ay ka dhigahayaan. Marka walaalayaalow, Ilaahay intaad ka cabsataan waxaad samaysiin, maxaad tirahdayay, xayawaanka ha la ilaalisho, xayawaanka ha la ilaalisho. Waxaa arkaysaa Soomaaliya, waxaa arkaya xayawaan yar oo doofaar ah, markaasaa niman waaweyn suuqa ay ku cayrinayaan: "Doofaar jiribey, doofaar jiribey, daaqa daaw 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 daaw." Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. Walaalayaal, horta dadka nagu ma Ilaahay baaba horta xaalkooda ogba. Wareedha, xayawaanka in la cayrsado oo xayawaanka, maxaa tirahdayay, la bursado oo xayawaanka jidka dhexdiisa lagu tuuriyayo ma banaana. Ma garateen? Caruurta u soo sheega intay yaryar yihiinba, kusoo bilaaba intay yaryar yihiinba ha lagu bilaabo, ha la yiraahdo xayawaanka ilaalisha, dugsiga qur-aanka ha looga sheego, iskuulka ha looga sheego, guriga ha looga soo sheego. Ma garata? Annaga haddana xoolo ma haysano, haddana caruurtanadu way garanayaan xayawaanka in loo naxariisto, xayawaanku bakteeriyada cunta, haddii xayawaan meesha laga waayo inay dadka hadhow cunayso, in hadhow dadka saas u le-anayaan, in xayawaanka loo baahan yahay, inay naf leeyihiin, inay masaakiin yihiin. Iskuulladiibaa looga dhigaa. Marka annaga maxaa naga qaldan? Dad islaam ahaa nahay, dad maaragtay bini aadan ahaa nahay, dad badan oo cilmi lahaa nagu jira. Dugsi qur-aanka macalinka waa inuu u sheegaa, uu dhahaa ilmaha, maaragtay, walaalayaalow, maandhayskow ha taabanina xayawaanka, dhaqaaleeya oo ilaaliya oo ha dilnina, Ilaahay aakhira wuu idin weydiinayaa. Xayawaanka maxaa tirahdiyey, naag baa inta bisad meel ku xirtay ayay cuntadiina u diiday, aan mana ay siinin cunto, saasay bisadii ku dhimatay, naagtii naaray ku gashay. Naagna waxaa la ey baahan bay aragtay, biyay siisay, jannadii ku gashay. Xadiiskaas waa in markaas caruurta loo sheego si ilmuhu ay xayawaanka u ilaaliyaan. Ma garateen? Marka anigu waxaan leeyahay, maaragtay, dadka suuqyada xoolaha ku cayrsanaya ama xoolaha tuuriyeyhaya iska ilaaliya. Shimbiraha xitaa waan dili jirna, dhash xitaa mahmaahayay ka dhigteen. Maxaa tirahdee, waraf nin waxay dhaheen, nin waxay dhaheen shimbira gaadayay dhaheen, warafka ma dhawaajiyo. Oo maxaa shimbiraha u gaadaysaa, u dilaysaa, maxaa ka rabtaa, maxaad u dilaysaa? Subxaana Allah.
Yaa ku yiri dil? Waa mahmaahayaba. Nin shimbira gaadaya mana cunayaano. Haatan adduunyada shimbiraha waa qalataa, way karsadaane, ma cunaayaan. War mulaca la dilayaa qalad ah, oo shimbirta la dilayaa qalad ah. War Ilaahay ka cabsada. Waaridku waa inay ilmaha la hadlaan oo ay dhahaan: "Hooyo, isha maarata shimbirtaa kugu dhacayda, ammaan sii." Ma garata? Aan waxaa kale, waxaan kaloo rabay inaan maaragtay aan jirta oo dadku aad maaragtay aysan xil weyn iskaga saarin. Ii sheeg aan shimbiraha, mulaca, maxaa tirahdee, iyo ii sheeg shimbiraha u fiirso. Haddana annaga hadda waddamadan aad joogno, agtanada agtaada intay yimaadaanay ay saa kuu ag ag marayaan. Annaga Soomaaliya markii la joogana shimbirtu waa carare, because xayawaanka markii la dilo oo dil la tuso way kaa cararayaan, way kaa baqayaan. Xayawaanka caqli bay leeyihiin, wayna ducaynayaan, ogaaw. Marka waxaa weeye walaalayaal, xayawaanka yaan la dilin, xayawaanka yaan maaragtay, maxaa tiraahday, lagu xadgudbin. Intaasaan maaragtay kusoo gabagabaynhayaa. Hala gaarsiiyo, maxaa tirahdayay, hala gaarsiiyo dadka Soomaaliya jooga. Qof walba, baadiye kaliya maahan, magaalada xataa xoolihii ku dayacan yihiin. Ilaahay ha laga cabsado. Aad iyo aad baan maaragtay idin salaamahayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.